Waxaana xildhibaanadii ka soo jeeday deegaankaas oo xildhibaanada u ahaa Cabdinaasir. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in laamaha cadaaladda iyo laamaha amniga inay baaris xooggan arrintaa ku sameeyaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariiso Cabdinaasir Muuse Dahable, inan dhalinyaro ah runtii, qarankana shaqo fiican u hayay. Geeridiisa aan maqalnay xalay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto qaraabadiisii iyo familkiisii iyo ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan rabnaa in samir imaan Allah ka siiyo. Marka annaga waxaana xildhibaanadii ka soo jeeday deegaankaas oo xildhibaanada u ahaa Cabdinaasir. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in laamaha cadaaladda iyo laamaha amniga inay baaris xooggan arrintaa ku sameeyaan. Wixii ka dambeeya baaristaas iyo cadaaladda hay-adaha baarista markay soo gabagaboobaan baan insha Allah wixii kaloo faahfaahin helaynaa. Hadda waxaan rabaa inaan si guud ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii uu ka baxay Cabdinaasir inaan uga tacsiiyo, ay yidhaahdo samar imaan, waa naga wada baxay, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa annagana inta uu cadaalad helayo oo wixii dhacay si saxa loo baarayo arrintiis waa daba soconaynaa insha Allah, waana la soconaynaa si dhow. Waxaan rajeynaynaa muwaadin kastoo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo. Dastuurkeenna waajibinaya in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu cadaaladda iyo dalkan sida ugu noolaanayo si nabadgelyo ah uu si nabadgelyo ah uga shaqaysto. Marka muwaadiniinta dhibka gaartay oo gabadhii walaasheeneed ku jirtay oo macallinkii ku jiray oo Cabdinaasir ku jiray, waxaan rabnaa inay cadaalad helaan. Kuwii baaristooda soo dhammaatana in hay-adaha garsoorka ay kiiskooda la wareegaan oo maxkamadda la horgeeyo. Kuwa baaristooda socotana hay-adaha baarista ay si deg deg ah usoo gabagabaan. Dalkan waxaa lagu wada joogaa waa nidaam cadaalad in la helo. Haddii cadaalad jiri weyso, lama wada joogayo. Marka wax kasta waxaa bilow u ah waa in ummaddan Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay helaan cadaalad.